Ar gabadha ba maxaan kaaga walma? Gabadh baa tahay, islaan weyn baa tahay oo daashay, maxaan kaaga waashaa? Naa acuudu bilayso, Ilaahaaga ka yaaba, xisho. Waxay indhaha adag leh. Nin baa ku qaba, xaas baa tahay, guri baad joogtaa, soo maaha? Ninkaaga ku iimaan qab oo akhlaaqda iyo dadnimada iyo sharafta dumarnimada ilaali. Oo haddaad xaas tahay, kaftanada qaar, ereyada qaar ka jooji. Walaal, iga tal weeye. Iyaalkaaga korso, waxaan kaga dhex baxa. Nin kolba aad daaqad u qabsato iyo nimaad daaqad kala qosasho, ma xishoonin? Nin baa ku qabood moori u tahay oo guriga ku biishado, isna u haysta inuu naag guriga u joogto, laakiin la-aad ba u joogto tanoo kale ah oo kolbar nin hoosta daaqad ka qoslaysa oo ragga xog qoraysa. Waad indha adag tahay, isla yaab. Anu ma jecli, dabeecad baan leeyahay. Naag xaas leh haddaan arko nin kale iyadoo la qosqoslaysa, halkayga waxay ka tahay day. Intaan kuu sheegaya. Ku salaam Axlaam, inaa soo dhowo, ma fiican tahay? Axlaam 061 og salaama, inaa soo dhowo. Iska bedel markaa dhaqmada noocaas oo kale ah. Ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Dadnimadaada ma fiicna, ubadkaaga uma fiicna, ninka ku qabayna uma fiicna. Waar may qalbaday ku jabisnaa qalbada wase acuudubilasay iimaan oona nabadgeli oo naga xisho, oo naga xisho iyo nagala tag shaqataanimada. Ma maqlaysaa? Waa lagu qabaa, soo maha walaalo? Kaftankaaga ila dhaaf, maceeb baa walaalayaa, magardara. Dee waxay doonto ha noqoto. Nahadha odaygaagu ma oday weyn baa? Ninka ku qabo oday weyn baa? Dee maxay nici? Waaba xaas baan ku udhay. Ma qof xaasaa wax qof kala nacda? Wata aqligaaga waa sidee? Qof xaasoo la qabo sida aniga ii nici? Nin baaba qabee, ani nici maxaa aniga isu keeni karaba? Naag xaas iyo aniga maxaa isku keeni karaa? Anu hablaha dee madaxa banaan ee dumarnimada ah xaggaas ka jooga aan dee mog tahay, waxay la sheekeystaan, waxay waalwaalaan mooyaane de aan lahayn muxuu ahaa nin qabo oo saddex ku qabo gurigu joogto oori aan ahayn ba dee la kaftamaa, wanaagu naga dhexeeyo, ereyada qaar kula kaftami karaa. Laakiin gabadh marwe ah ma jecli kaftan ku xitaa inuu wada dhex maro, ereyada qaar inuu dhex maro waa ceeb wey. Walaa aniga walaa nin kale, absolutely waa cheating weeyaan. Cheatingka waxaa ka mid ah xataa inaad la qosqosho nin kale, inaad meelaha badeecadaha lagu cabayta tagto aad dhex boodboodo, inaad maarata ag istaagto, sawir la gasho, inaad saaxiib la noqoto. Xitaa haddii lagu qabo nin saaxiib lama noqon kartid, intaa ogaataa ma noqon kartaa saaxiib adiga nin ninkana naag saaxiib ma noqon karaan, waa intaa ogaataa. Akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo xishood iyo iimaan lagu noolaado lagu socdo bay leedahay. Qofku mar hadduu yahay nin xaas oo gabadh iyo xaas iyo reer leh, gabadhuna ay tahay nin uu naag uu nin qabo oo reer iyo guri haysa, waa intaa wey. Haddii kale sidaad iminka ila kafkaftamayso ood ila saaxiibayso oon isku baranay, telefoon hadda kaa qaato oon wada xidhiidhno oo waa cheating weeyaan. Aan saaxiib aniga waxba naga dhexayn tahay wada kafta wada dhex maro, soo maaha? Haddaan real life isku aragno wixii doonaan dhex mari karaa, waan ku muruujin karaayo, waan ku cuni karaa haddaan doono. Yes, way dhacdaa, wax caadi u dhacaa. Sida caadiga ah anigu talo waxaan kuu siinayaa, dhib meeshu waa shaashad. Dee meeshu waa shaashadda lafteeda akhlaaq leh wallaahi. Codkaagana daaqadahaad qabsanaysana iska yaree oo iga talo wey. Waa lagu duubaya, waa lagu duubaya, waa lagu duubayaa. Hadhow tolna waa lagu dhegeysan karaa, ninkaa ku dhegeysan karaa. Anu nin naag ku kala tegay baan garanaya. Ninkana naag saaxiib ma noqon karaanba naag la qabo. Anigu waan kaga goynayaa naagteeda ninka haddaan arkaba inay moogta saaxiib iyo ku aag warwareeg iyo moogta xel maba arki karo. Aakhiro meelaan ahayn kama xidhayo wallahi. Eedadyadayda iyo moogta caawadaydaas maba soo geli karo. Wax nin la idhaahdo, wax nin la idhaaba maba arki kara anigu. Waa xaqiiqiyan wey. Haddii kale meydkiisa laga qaaday. Ilaahay abuuray baa ku dhaartay, Rabbigay abuuray baa ku dhaartay. Waa intaa wey. Ninkuna saaxiibba male, saaxiibadaba xitaa ninka laga ilaashada, saaxiibada xitaa way ka dhex bilaabaysaa ninkaaga, soo ma ogid? Wallah family gabadha tii guriga dadka haysto ka dhex uu ka dhex mogtahay waa khatar. Rag waa wasakh qaarkood intooda badan. Nin raggii waa ay baa la dhahdaa, waa ay.